Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin Arbacaa, 6da May 2020-ka. Halkanina waa kanaalka Somali Facts. Waa mar kale iyo falanqaynteeni wararka Soomaalida iyo dhammaan daafaha caalamka. Qodobada aan wararka saaka idinku haynana waxaa ka mid ah Shabaab qarax geysatay oo xalay lagu qabtay Muqdisho, Sheekh Shariif oo jawaab kulul ka bixiyey diyaaraddii ay soo rideen ciidanka Etoobiya, wariyaasha Muqdisho oo wajahaya xaalad ka darantan ay hadda ku sugan yihiin. Qodobada aan wararka dibaddeeda ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah Tigrayga oo ka hor yimid go'aankii Abiy Axmed, Etoobiya waxay wajahaysaa xiisad cusub. Sidoo kale waxaan diiradda saaraynaa xaggee ayuu ka dambeeyey qorshihii Turkiga iyo Israa'iil. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada wararkeenna. Haddana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, aan ku bilownay sida qodobada ku maqlayseen, Shabaab qarax geystay oo lagu qabtay Muqdisho. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabtay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii uu qarax ka geystay degmada Yaqshiid. Ninkan ayaa bambada nooca gacanta lagu tuuro ku weeraray barkantarool ay ciidamada boolisku wax ku baadhaan. Waxaa intaasi kadib u suurto gashay inay ciidanku gacanta ku dhigaan iyaga oo markaasi kaashanaya dadka deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa cawaysnimadii xalay kormeer ku tegay qeybo ka mid ah deegaanada Yaqshiid. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa cawaysnimadii xalay howlo kormeer ku tegay qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Yaqshiid. Gudoomiyaha ayaana soo kormeeray sida ay xoogaga ammaanku ugu kuurgalaan sugidda amniga. Kormeerka kadib ayaa uu la hadlay warbaahinta qaranka ayuu sheegay in qaraxaasi uu ka dhintay mid ka mid a askarta amniga, ninkaasi qaraxa geystana lasoo qabtay. Waxa uu intaa ku daray in horey bambo sidan oo kale loogu turay waaxdaasi, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay dembiilihii ka dambeeyey. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa u mahad celiyey ciidamada booliska, iyadoo dhanka kalena uu bogaadiyey sida wanaagsan ay heeganka ugu jiraan mar kaste. Dhanka kale, gudoomiye Tuulax ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqanba ugu baaqay inay ku didaan maamulka degmada Yaqshiid iyo dadka deegaankaba sida ay isaga kaashadaan soo qabashada ninkaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidanka booliska ee degmada Shibis ay ku toogtay nin ku hubaysnaa bambada loo yaqaano F1ta xilli uu damacsanaa inuu askarta ku dhibaateeyo. Isla toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada boolisku ay laba nin oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku toogteen xaafadda Kaawogoday ee degmada Dharkeynley, wax yar uun kadib markii ay toogasho ku dileen nin ganacsada ahaa oo lagu magacaabi jiray Aboore. Sheekh Shariif oo jawaab kulul ka bixiyey diyaaraddii ay soo rideen ciidanka Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay diyaaraddii kusoo dhacday duleedka degmada Berdaale oo la sheegay inay soo rideen ciidamada Etoobiya. Sheekh Shariif ayaa sheegay in falka lagu soo riday diyaaraddaasi ee gantaalada loo adeegsaday uu yahay mid khatar ku ah hawada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay xadgudub ku tahay xeerka caalamiga ee diyaaradaha rayidka iyo gurmadka bini'aadamka ee ka socda Soomaaliya. Waa dhacdo halis iyo khatar ku ah hawada dalkeenna, taasoo aanu aragno mid xadgudub ku ah xeerka diyaaradaha rayidka iyo gurmadka degdega ah. Waxaan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun. Waxaan gantaal lala beegsaday diyaarad rayid ah oo daawo iyo mucaawinimo COVID-19 kaalmo ah u siday magaalada Bardaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu yidhi qoraal ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray ehelada ka geeriyooday, qoysaska ku geeriyooday shilkaas. Waxaa gebi ahaanba ku dhintay shilkaas dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo ahaa lix qof. Waxaana tacsi u diraynaa eheladii dadkii shilkaas lagu dilay. Waxaan soo jeedinaynaa in baadhis madax bannaan lagu sameeyo, xaqiiqada soo baxdana shacabka lala wadaago, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo safaaradda Kenya iyo Etoobiya ayaa maanta gaadhay goobtii ay shalay galab ku dhacday diyaaraddii African Express ee duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigaas waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed iyo safaaradda wadamada Etoobiya iyo Kenya u jooga. Mas-uuliyiintan ayaa halkaas u gaadhay sidii ay baadhitaan loogu samayn lahaa sababtii ka dambeysay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo, waxaana laga warsugayaa wixii kasoo baxa baadhitaankaas oo sida muuqata ay iska gaashanayaan khuburo ka socota dowladda Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Haddii aad weriye tahay kuna sugan tahay Muqdisho, aada u taxadir, sababtoo ah hadda xaaladdu waa xadhig, jirdil iyo hanjabaad. Laalin bilooyin kadib sidan way iska bedeli doontaa arrintu. Waxaa laga yaabaa in khayradhaanta hay-adda xuquuqul insaanka, midda beesha caalamka iyo ururada saxaafadda ay dhibaatooyinkan wariyayaasha ay baajin doonaan xadhigga, jirdilka, hanjabaada, balse uu bilaaban karo dil. Haddii cadaadisku sii socdo, kuwa wariyaasha dhiba kuma sii dhiiran karaan caburinta, balse waxaa laga yaabaa in wariyayaasha la dilo, kadibna la sheego in dilkaas ay geysteen kooxo hubaysan oo aan la aqoonin, waana halis weyn. Koox hubaysan ayaa dishay ama dhaawacday ama uu ka badbaaday, adigu meel u raac. Ma adigaa yaqaana kooxdaas? Yaa soo diray? Ma baari kartaa? Waa maya. Aada u taxadir sida ay ku taliyeen mas-uuliyiinta amniga.
Wariyayaasha iyo warbaahinta waxa ay soo mareen 3 sano iyo bar oo dab ah, waxayna hadda ku jiraan xilligii ugu adkaa ee dhanka amniga ah. Sidoo kale, xaaladda badowga ee guud ahaan saaran dalka ayaa sii adkeyn karta xaaladda, maadaama aysan wariyaashu ka bixi karin Muqdisho haddii ay dareemaan khatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa 3dii bishan, maalintii warbaahinta xorta ah, waxa uu ballan qaaday inuu dowladdiisa aysan dulqaadan doonin in la dhibaateeyo warbaahinta. Hase yeeshee, maalinkii ku xigtay ayaa wariyayaal lagu jir dilay caasimadda. Dad badan ma rajaynayaan in dhibka wariyayaasha uu sidan iska bedelo. Cidda keliya ee wax ka qaban karta waa deeqbixiyayaasha caalamiga ah oo cadaadis saarta xukuumadda, taasina ma muuqato. Daawadayaal, qodobada aan wararka dibaddeena ka helina waxaa ka mid ah Tigrayga oo ka hor yimid go-aankii Abiy Axmed ee Itoobiya oo xiisad cusub wajahaysa. Gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa qorsheynaya inuu doorashooyin ka qabto, sida uu sheegay xisbiga maamulo, taasi oo horseedi doonto isku dhac dhex mara iyaga iyo dowladda federaalka ee dalkaas. Itoobiya ayaa bishii Maarij hakisay doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwa gobolada ee la qorsheeyey inay dhacaan bisha Agost sababo la xiriirka cudurka coronavirus. Weli lama go'aamin waqti cusub, islamarkaana baarlamaanka ayaa Talaadadii ku guuldaraystay inay isku raacaan waqti cusub kadib markii ay kulan yeesheen. Jabhadaha xoreynta dadka Tigrayga ee TPLF, oo ah xisbiga ugu weyn gobolka Tigray, ayaa sanadkii tagay ka baxay isbahaysiga EPRDF kadib markii saddexdii xisbi ee ay ku wada midoobeen lagu magacaabo xisbiga barwaaqada ee Prosperity Party, PP. Xisbiga TPLF ayaa sheegay in doorashooyinka gobolka Tigray ay ku dhici doonaan waqtigooda, inkastoo uu federaalku uu hakiyey. "Waxaan u diyaar garoobeynaa inaan qabano doorasho si xuquuqda dadkeeda aanu ilaalino ugana ilaalino qaska," ayuu yidhi bayaan ka soo baxay TPLF. Guddida qaranka doorashooyinka ee qaranka Itoobiya ayaa sheegay in TPLF aanay ka helin wax codsi ah oo ku aadan inay qabtaan doorasho, islamarkaana cid aan iyaga ahayn aysan lahayn sharciyad ay ku qabtaan doorasho noocee doontaha noqotee. Bayaanka TPLF ayaa xisbiga Abiy Axmed ee PP ku eedeeyey inaysan doonin inay doorasho, markaana ay ku adeegsanayaan cudurdaar ay ku aas-aasaan kelitalisnimo hal nin ah. PP ayaa beeniyey eedeymahaas. TPLF ma haystaan wax dastuur ah oo ku salaysay in awood sharci ah oo ay doorasho ku qabtaan. Waxay isku dayayaan inay xasiloonin darro ka abuuraan dadka, waxaa sidaas yidhi afhayeenka PP Awelu Abdi. Isbahaysiga EPRDF oo awoodda qabsaday sanadkii 1991kii ayaa waxaa xooggiisa maamulay Tigreyga laga tirada badan yahay, waxaana sanado badan oo ay awood daboolayeen xiisadaha qowmiyadaha ka dhisan ee dalkaas, ayaga oo xiray cid kasta oo mucaarad ah. Hase yeeshee, isbedeladii uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadii 2018kii ee dadka siiyey xorriyad ay ku hadlaan ayaa suurtageliyey inay bannaanka usoo baxaan cadhooyinkii sanado badan loo qabay dowladda Itoobiya. Waxay hadda qarka u saaran tahay dagaal qowmiyadeed oo dalku ku hoobto. Dastuurka Itoobiya ayaa xukuumadda siinaya muddo xileed 5 sano ah. Muddo xileedka Abiy Axmed waxa uu dhacayaa bisha Sebtembar. Bal aan falanqayno haddaba xaguu ku dambeeyey qorshihii Turkiga iyo Israa'iil. Doorashooyinkii saddexda ahaa ee sanada gudihiisa ka dhacay Israa'iil waxay keeneen hubaal-li'i badan oo gudaha ah, waxayna dood ka abuureen gudaha dhismayaasha dowladda ee magaalada Ankara. Benjamin Netanyahu, ninka madaxweyne Erdogan ku tilmaamay keligii talis Yuhuudda necab, ugu dambeyntiima bixi doonaa? Su-aal la-aan, saraakiil Turki ah ayaa rajaynaya in jawaabta su-aashaas ay noqon doonto haa, iyagoo rumaysan in tagista ra-iisul wasaaraha muddada dheer ay xallin doonto madax xanuun badan oo ka haysta gobolka. Labada dowladood waxay caadi ku soo celiyeen xidhiirkoodii sanadkii 2016kii. Midkoodna ma uusan martigelin safiirka midka kale. Sababta isku dhac u dhexeeya labada hogaamiye ayaa ka dhashay su-aasha Falastiin. Hal arrin waa la hubay: Ankara suurtagal uma aysan ahayn in ay laabto bogga hogaamiyaha Israa'iil, kaasi oo si sharci darro ah u deganay Daanta Galbeed, go'doomiyey, duqeeyeyna Marinka Qasa, gunana bixiyey ololo dagaal oo ka dhan ah dowladda Turkiga oo ka socda Washington. Saraakiil Turkish ah oo si qarsoodi ah ula hadlay Middle East Eye ayaa sidoo kale dareensan inay u baahan yihiin inay wax uun ka sameeyaan dadaalo ay Israa'iil ku sameynayso xulafo ka dhan ah Turkiga oo ay ka sameynayso bariga Mediterraneanka, iyada oo taageero ka helaysa Maraykanka. Israa'iil, Qubrus, Greeg iyo Masar waxa ay qorsheynayaan inay tuubo gaaska Israa'iil ay ku geeyaan Yurub si ay u yareeyaan danaha Turkiga, iyaga oo ku dhawaaqaya aagooda dhaqaale ee gaarka ah. Xukuumadda Ankara waxay sanadkii 2016kii samaysay baadhitaan si ay u hesho qaabka ay dowladda Israa'iil u marayso mashruuca ka dhanka ah ee qaadista gaaska. Laakiin isku dhac la xidhiidha Falastiin iyo afgembigii Julaay ayaa isla sanadaas dhacay, waxaana halkaasi uu lagu dilay mashruuc naha ay wadaagaan.
Dhibka uu Turkigu ku qabo Israa'iil intaas kumuu dhammaan. Ankara waxay sidoo kale cadaadis ka wajahaysaa dhanka Koongareeska Mareykanka, halkan oo koox sanataro cadhaysan ay gadaal ka riixayaan sharciyo lagu ciqaabayo Turkiga, kaas oo ku saabsan weerarkii Turkiga uu ku qaaday waqooyi bari Syria iyo xasuuqii Armenia. Saraakiishu waxa ay rumaysan yihiin in ololeyaal u shaqeeya Netanyahu ay ka dambeeyaan sharciyada Mareykanka ee Turkiga ka dhanka ah. Wada sheekayso gaar ah oo uu la yeeshay muwaadin Turkish ah, Netanyahu waxaa la sheegay inuu muujiyey inuu doonayo in uu wanaajiyo xiriirka Turkiga, hase yeeshee siyaasadihiisa ku wajahan Falastiin ayaa wax fursad ah aan u siinayn inuu dib ula heshiiyo Erdogan, oo uu arkay inuu yahay shaydaan kasoo horjeeda jiritaanka Falastiiniyiinta. Waa taas sababta madaxii hore ee ciidamada Israa'iil Benny Gantz uu war wanaagsan ugu ahaa Turkiga. Saraakiisha Turkiga waxa ay ogaayeen in inkasta oo Gantz uu sidoo kale siyaasad khallafsan uu ku wajahayo Gaza, haddana ay jirtay rajo ah in ugu yaraan uu muujin doono isxakamayn, maadaama uu u baahan yahay taageerada xisbiyada Carabta Israa'iil si uu u noqdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Turkiga iyo Israa'iil waxay wadaagaan dano ka dhan ah dowladda Siiriya iyo maleeshiyaadka Iiraan ee gobolka. Waxaa jira meelo iyo meelo ay labada dowladood ka wada shaqayn karaan, sida uu sheegay ilo wadareed ka dhow dowladda Turkiga. Fursada saraakiisha Turkiga ee sixidda xidhiirka labada dhinac waxaa jebiyey xulafadii ay dhowaan samaysteen Netanyahu iyo Gantz. Hogaamiyaashu waxay ku heshiiyeen in lasoo dhiso dowlad uu wasiirku koowaad ka yahay Netanyahu. Gantzna waxaa loo qorsheeyey in uu shaqada la wareego 18 bilood kadib. Heshiiska xulifada waxaa ku jira arrin adduunka oo dhan ay isku khilaafsan yahay. Netanyahu waxa uu meelmarin doonaa sharciga dhigaya in Israa'iil ay goosato xirmooyin ka tirsan Daanta Galbeed 1da Julaay. Washingtonna waa ay taageersan tahay tallaabadaas. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa hornaantii toddobaadkan sheegtay inay taageersan tahay sharciga ay sameynayso Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaaraysa hawsha la xiriirta goosashada dhulka Falastiin, waxayna ku tilmaantay tallaabo aada khatar u ah. Waxayna rumaysan yahay in tallaabadaas nafwaaga ah uu ku waxaan rumaysanahay in tallaabadaas nafwaaga ah aan ku tuman doono sharciga caalamiga ah ee keeni karto cawaaqib wadareed dhanka bani aadanimada ah. Ma aqbali karo mana taageeri karo xubin ka tirsan beesha caalamka ee leh dareen cadaaladeed iyo mas-uuliyadeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Haddii Netanyahu uu meesha ka bixi lahaa oo uu Gantz xilka qaban lahaa, qorshaha Turkiga ee ahaa xiriir wanaagsan ee lala yeesho Israa'iil lana joojiyo dhibka ka dhanka ah Falastiiniyiinta waa uu meel mari lahaa, balse guuldarrada Gantz ayaa taas meesha ka saartay. Nihat Cali Oskan oo ah khabiir siyaasadda arrimaha dibadda oo ka tirsan macadka TEPAV ee Ankara ayaa sheegay in labada dal ay xiriirkii kusii wadi doonaan sida uu hadda yahay, sababtoo ah marka ay noqoto wada shaqaynta iyo ganacsiga waa ay isku baahan yihiin. Daawadayaal, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa intaa kusoo gabagaboobay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.